Qofkii magaaladan Caabud Waaq iyo nawaaxigeeda qof ku dila waa toogasho. Reexaan oo dhanna go'aankaas isla qaateen.
Ayadaanu qaadanay annagu, waxaan ku hadlaya afkii reer Allamagan.
Xildhibaanku waxaan leenahay wax weyn buu qabtay, wax weyn buu qabtay oo sharaf badan buu qabtay. Allaha ciseeyo. Salaan kadib, waxaa la yidhi: "Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah." Qofkaan qof ku shukriyin oo qofkii wax tare aan ku shukriyin waxqabadkiisa, Ilaahayna kuma u shukriyin. Xildhibaanku waxaan leenahay wax weyn buu qabtay, wax weyn buu qabtay oo sharaf badan buu qabtay. Allaha ciseeyo. Arrintaa maslaxaddeeda in badan buu ka soo shaqaynahayey. Maantana waxaa ishor fadhida labadii qabiil oo reer Allamagan iyo reer Wardheere. Arrintaa waxay u dhacda si qurux badan oo walaalnimo leh oo heshiis leh oo aad iyo aad u wanaag badan bay u dhacday. Waxaa la kala qaatay oo labadaa qabiil kala qaateen oo reer Allamagan iyo reer Wardheere waxay kala qaateen 100 halaad oo u dhikanta 40 milyan oo 40,000 oo ku qiimaysan hashii $400 bay kala qaateen. Waxay u kala qaateen inay xeer tahay bay ku kala qaateen. Waa xeerteen, waa ku heshiiyeen, waa ku walaaloobeen, waa isku gacan saareen. Intaasaan rabnaa inaan ogeysiino.
Waa xaflad nabadeed, waa xaflad walaaltinimo. Waxaa isugu yimid Maxamed Amaareer. Waxaa la isku yimidna waxay yihiin xaajo reer Wardheere iyo reer Allamagan, rag dhintay oo hadda ka hor dhintay xaajadiis yaa la isugu yimid. Dhimashadaasoo reer Wardheere ku dambeysay, reer Allamaganna dhintay, mudday soo jiitantay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta la isugu yimid. Waxaa lagu kala qaatay lacag $40,000 ah. Reer Wardheeraa bixiyey, reer Allamagan baa qaatay. Dhaqan iyo walaaltinimo iyo heshiis baa lagu qaatay. Ayadaanu qaadanay annagu, waxaan ku hadlaya afkii reer Allamagan. Ayadaanu qaadanay, walaaltinimaanu ku qaadanay, heshiis baanu ku qaadanay, maslaxad baanu ku qaadanay. Ilaahay waxaan ka banaynaa Ilaahay inuu noo ansixiyaa. Sidaasaanu ku qaadanay.
Laba reeroo walaalaa wax kala gaaray oo dibidhac sameeyey baa daawadeedii maanta halkan ka dhacday. Waxaan leenahay ha midowdo, ha israacdo, ha walaalowdo. Mareexaan oo dhan inuu midoobo oo wixii adkaada sidaa loo soo dhoweeyo baanu halka kan ka bilownay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, reer Galgaduudeed ha midoobo, ha israaco.
Arrinta halkan ka dhacday waxaa isugu yimid xafladdan reer Allamagan iyo reer Wardheere, dad walaalaa oo wax dhex mareen baa isku yimid, waana la heshiiyey. Waxaa heshiiskaasna markii xagga dhankan reer Wardheere waa soo dhoweyneynaa, waana qaadanay, waana la qaadanay. 40,000 oo hashii 400 ku xisaaban tahayna waa la kala qaatay, waana hawl laguna dhaqmi doono haddii hadda dhacdadaas ay dhacdo. Maslaxaana arrintaas baa lagu gaaray iyo go'aan. Heshiiskaas waa soo dhoweyneynaa. Waa ninka ka shaqeeyey iyo intay ka qayb gashay, sida xildhibaanku ugu weyn yahay oo ugu sarreeyo, asagana khayr Allah ka siiyo. Inta labada beelood maslaxada ka shaqaysana khayr Allah ka siiyo. Dadkii naga dhintayna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Cawal khayr qabado labada dhinacba Allah u celiyo.
Xafladdan aan hadda ka hadlayno waxaa isugu yimid oo ku heshiiyey laba beelood oo walaalo ah oo dhacdo waqti hore dhacday dhex taallay. Alla mahaddiis maanta ayay noqotay inay heshiiyaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa maanta wixii ka dambeeya walaalnimadoodii iyo wanaaggoodii iyo wada dhalashadoodii Ilaahay inuu taam ka yeelo. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo mataqaanaa hawshaas ama dareenkeeda lahayd ama dadnimo u lahayd inay hawshaasi ku dhammaatay maantayto xafladdan.
Beelweynta Wardheceed oo halkaan isugu timid, qabiilka reer Allamagan iyo reer Wardheere, oo hawshu ay maaragtay wax badan dhib jiray, meesha maanta halkaa kusoo gunaadnay. Wax badan sii gelgeli mahayo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay weynaa waaxidaha dadka dhexdiisa wax dambe oo dhibe ma imaan doonaan insha Allahu tacaala. Anugu maanta waxaan rabaa inaad xeer ka dhigataan haddaad Wagardhac tihiin. Halkaan uguma inaan hadlin, laakiin maanta wixii ka dambeeya ninkii nin Wagardhac dila mag laga bixin maayo. Ninkii nin Wagardhaca dila, ma isla qaadanay taas in la dilo oo loo qisaaso? Ninkii nin Wagardhaca dila waa qisaas wey. Naftii baad idiin timid, Mid walba cabtooyaha qof ku dhufanaya, ninkiina 100 baa la leeyahay. Ninkii nin Wagardhaca dilow, gacmaha taaga kulligiin. Ma isla qaadanay? Isla qaadanay? Ma isla qaadanay? Allaahuma balaqtu, allaahuma balaqtu. Dhibkaydii soo gaaray waa ogtihiin. Dadka qoryaha magaalada ku wadan jiray, dadkan mooryaanta ahay, ehel ma leh, tolna ma leh. Marka waa inaad taas qaadataan. Mareexaanna waa u gudbaynaa. Qofkii magaaladan Caabud Waaq iyo nawaaxigeeda qof ku dila waa toogasho. Mareexaan oo dhanna go'aankaas isla qaateen. Waa mahadsantihiin 100%. Shirkuna waa xiran yahay.